Salaatuleyl nin soo kaco oon dukada aan wardina, Ilaahay caafimaadaan weydiistaa.
Si fiican.
Awlaadna Ilaah isiibo.
Daawadayaal, Durdurmeediya ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta ku suganahay hooyga Binti Dhaala Baafo, iyadoo hadda duhur dukatay ayaan u imid. Way wardinaysaa, waxay doonaysaa maanta inay u duceyso dhammaan shacabka Soomaaliya. Marka adiga daawanayo, soo dhow Binti Baafo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowaha Durdurmeedii ku xiran dal iyo dibadda. Caafimaad Allah nii siiyo. Anii soo duceynahayaa, ducaan ku jiraa. Gabara wacday, gabar kalena ilma agoona haystaa, maasha Allah, oo Liibaan Shor la soo xiriiri jirtay. Allah la koriyo, Allah la xafido. Gabaraa jirtaa iyadana keliyaha laga dhaqo, maasha Allah, caafimaad Allah siiyo gabadhaas. Aabeedna waa xanuunsan, caafimaad Allah siiyo. Gabadhaasaa aad oo qalbiga ogahay oo maanta haddaa u soomay waar gabadhaas aabeeda xanuunsan, maskaxda laga haya, laga dhaqa Ingiriis. Ilaahay caafimaad. Daawanayaan kumantaleeda iyo dadka quruxda badan soo qorayaan. Ani faataxa anta kaa idinkan ducada nagu soo kaalmeeya. Caafimaad Allah na siiyo. Karoonaa soo laabta, berber Allah noogu rido. Gabaraa jirtaa Ingiriiska joogta, keliyaha laga dhaqo, Allah caafimaad Allah siiyo. Aabeedna xanuunsan in caafimaad Allah siiyo, maasha Allah. Aga dartoo soom gabaraa jirta awoole ee idan Liiwan Shoorle soo xiriiri
Dadka waxay dhaheen maalmahan qoftii maxaa ku dhacay, way madoowaatay, maxaa isbedel yaala?
Waqtiga leewaay, waqtiga leewaay waxaa waaye, macnaha waqtiga waa isbedelaa. Ay dhaloodan ahay.
Waa gar.
Isbedelka waa dhici karaa, waa fikiri karaa, balbaleena uu furma karo.
Waa gar.
Maasha Allah tabaarak. Anima is cadeeya, laakiin jismiga aan u dhashto waay. Waa aragtay maxaa abees albaabka dhaqan cilmi geesus noqdo masoo cadaano.
Wuu cadaad.
Yaa.
Wuu cadaad.
Saas camal leew an dhaqaala dingaas waa cadaana, dhaqaala dingaas masaana madoobana, fikirka wayno.
Waa gar. Maanta halkaanaad fadhisaa.
Maanta
maxaad leedahay shacabkaada?
Shacabkeyga waxaan leeyahay caafimaad Allah naysiiyo. Kumadileyn waxaa caytan soo qoraysan iska dhaafa, faataxada soo mara, Ilaahay caafimaad hana siiyo insha Allah. Afkale waxsan le afka lagu aadi. Maanta ma ficin mugtahay.
Waa gar.
Samaanta beele.
Binti Baafo waad arkaysaan daawade, saligeeday ku fadhisaa. Haddii aad dhihi jirtay ma dukata iyo ma soonta iyo.
Bismillaahi. Salaad seen u dhaafa, qof islaanaan baabe. Salaatulihiyaan tukada haddaa 3 saac markii la gaaro.
Waa gartay.
Maxaa salaad see loo dhaafa?
Dadka qaar waxay dhahaan Binti Baafo hadday xanuunsato Ilaahay ha barido, salaadeeda ha dukato.
Ilaahay waa baryoyaa. Weli 9 saacaan soo kacay. Ilaahay wuxuu isdhaha caafimaad yaa rabaa, yaa maal rabo, yaa owlaad rabo. Salaatuleyl mugdo.
Waa gar.
Salaatuleyl nin soo kaco oon dukada aan wardina, Ilaahay caafimaadaan weydiistaa.
Si fiican.
Awade ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, sistamka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Geritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Geritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Owlaadna Ilaah isiibo.
Hadda saliga sariirtaada saaran.
Sariirteen saarto waa iska wardinay. Waraan tukada wardiyaan galay.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhaama istaagi karta miya?
Ma istaagi kartaa? Ma sariirta maku dukinaani, dhulka aan ku tukan agsalay waa iska fasira caadi, wardiyaan iska Dhulka lugaha aan gaarsinaan diidayno.
Waa gartay. Jilib Culeys may noqotaa?
Waa naqa karaa, waa yeela maxaa degdeg, maxaa ii dhima?
Waa gartay.
Yaa ebel 33aan jira, 40-kii ab lugta geliba, 40 sanaan jiraa.
40 sano.
40.
Dadka qaar waxay dhaheen Binti Baafo 33 sano ma dhaafaysa.
Maya, 40aan jiraa, 40 jiraan ahayd.
Ka adag bir.
Hadda 40 jir waxaa u noqday hore fufudeeda ahayd, fufudeed dhan ma laha. Jilbaxana maka fadhiyaa, borle usii waayey loomu.
Waa gartay.
Maa duqoobay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wax walba oo Ilaahay keenay way ku xamdinaysaa.
Alxamdulilah.
Caafimaadka Ilaahay keeno.
Caafimaad Ilaahay, bini'aadan caafimaad musaa.
Jiradan Ilaahay.
Adi waxba kaniin isu daldal waxba ana hadda takhtar kasta waa liigeey mogtahay. Laa hadda waa iska wardiyaa, waa iska tukadaa, alxamdulilah, Ilaah caafimaad ii keeno,
Wa kulla tusbiixati sadaqa alla, wa kulla sadaqati sadaqa.
Waa kaas.
Marka Wax walbood baxsanaysid sadaqadaa roon.
Maasha Allah. Sadaqadaa roon.
Hadda ka hor waxaa la dhahay habaraa jirtay, way xanuunsatay, meel walbaa la geeyey, lacagaa lagu bixiyey, way daawoobi waysay. Lacagtii markii lagu bixiyey ay daawoobi waysay, isbitaal adduun ku yaal oo la geyn mala, Canada, America, Europe, Asia, Africa, Australia, waa la geeyey.
Ilaahay le daawo keen karo.
Marka waxaa la dhahay waxay dalbatay naag oo shaqaale ah. Marka wadan Carabta ka mid ah oo faqiir ahaa waxaa laaga keenay naag umal ahayd oo marka iyadan dhibaataysneed. Shaqadii imaaday, qoftan waxay aragtay marka cunugeedii umal ku jira iyada shaqo aad waxay u aaday dhib ciddeeda haysta. Marka musqusha markay gasho way soo daayay. Marka dambe waxay dhahday gabadheydii, adi maxaa musqushaan ku soo daayaysa? Markaasay waxay dhahday, aniga hadda waa kuu sheegaa, maa xanaaqda, ma xanaaqaay, waa ani umala ahay, waa 7 beriyaa umasha ka soo baxay, cunugeygii iyo hooyadii ii haysto, ciddeyda faqiir waa, lacag ma haystaan, dhib adagaana haysto.
Maasha Allah.
Marka maamadii waxay wacday ilmaheedii, waxay dhahday qoftan lacagaa la siiyo, mushaarkeeda u socdo, dhammaan ciddii ay ka soo tagtayna qof walba hadiyada loogu dhiibo.
Baahda laga Maasha Allah, tabaarak.
Qof walba hadiyada loogu dhiibay dhahday si ay ugu farxiso.
Maasha Allah.
2 sano ha maqnaato ilaa cunugeeda ugu soo weynaanayo. Haddii noolna 2 sano kadib aa isku imaanaynaa, mushaarkeedana ha u socdo, bil walbaa loo dirayna.
Maasha Allah, maamaas ajiray shaqaysatay.
Haa.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Way dirtay, waa loo adeeyay, hadiyadiyaa loo dhiyay, mushaarkeediyaa loo qoray. 2 sano kadib waa la qaaday maamadii, isbitaalkiyaa la geeyey, kansara hayay. Marka waxaa la dhahay wax cudur ma qabtidaa la, maxaa cunta?
Lillahi wa inaa
Wax ma cunin, waa cudurba ma qabtidaa la, qoftii adama tiiduu dhaa ditoorka. Isbitaaladay kalaa la soo marsay, waa laga waayay. Taas maxay ku muteysatay? Qoys dhibaataysan oo ka filaysanaynin inay ka farxiso.
Calool baahana ay buuxisay.
Haa.
Maasha Allah, tabaarak.
Marka wanaaga aad samayso adiga waxaa laga inaad caafimaad ku hesho.
Ducada meeshay Maasha Allah.
Inaad adiga oo ajir ku shaqaysato, khayaamo ku faa'iido.
Shaqaysato. Adduunya aakhir maxaa waaye, gacantaadaa socoto.
Marka maamadaas meel la geyni ma lacagna ma u yaraynin, sadaqadaas ay baxsatay. Oo Ilaahay caafimaad
Aab Ilaahay laruuro caafimaad kabarne maaye. Maamadaas gabar dhibaataysanoo uma leh, qoos baahan ay wax siisay. Ajiray shaqaystay, Ilaahay meesha wuxuu ugu dhaliya caafimaad unus Ilaahay siiyo.
oo Daawo la'aan iyadoo daawo cunin.
Daawo la'aan. Maasha Allah, tabaarak.
Marka dadka qaar markii wax baxsada loo way jeesjeesayaan.
Ilaahay saas u awoodaa. Maajaajaaska ma fiicno.
Qofkan maxaan u siinaa? Adiga waxaad baxsanaysa Ilaahay.
Dadaa jiro sadaqada, dad waxaa jiro oo sadaqada ku faanay iyo dad waxaa jiro oo see u socdaan mobilka kugu soo tuuraan, iyo dad waxaa jiro meediyaha la dhigaayo bilowgaa soo dhiib, lama faalan sadaqadaas. Waxaa le gacantaas markaa wax dhiibayso xataa hal qof inaa ku ogaado lama rabo.
Gacantaada midig waxay bixinaysa.
Sadaqadaas way kugu jirtaa, sadaqa jaariyad
Marka Durdurmeedii ayaa nagala socoteen kaamirada gadud waa Catooshara Bite Baafo, hala kala kicii, nabadgelyo.
Allah,
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.